Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa dib ugu laabanaya deegaanadooda kadib markii ay ka qayb galeen kulankii lagu heshiiyey ee arrimaha doorashooyinka dalka oo ay ka qayb galeen magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Madaxweynayaasha maamulada Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo gabagabeeyey safar ay ku joogeen magaalada Muqdisho kadib markii heshiis rasmi ah laga gaaray arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa maanta oo Isniin ah dib ugu laabtay deegaanada Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana ay si wadajir ah ugu gudagalayaan wax ka beddelka xubno ka tirsan guddiyada doorashooyinka heer federaal. Heshiiskii arrimaha doorashooyinka ee Muqdisho lagu saxiixay ayaa qodob ka mid ah qeexaya in isbeddel lagu sameeyo xubnaha ka tirsan guddiyada doorashooyinka, kuwaasoo cabasho laga muujiyey. Xubnaha cabashada laga muujiyey ayaa u badan shaqaale ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka oo loo arko inaysan dhexdhexaad ka noqon karin arrimaha doorashooyinka. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.